War kalamaanay, waxaa la yidhi calankeenna qurxoon iyo dumarkii iska duubay way isku soo baxayaane xornimay jirmiya.
Warrada dumarku xorriyadday u dabaaldegahayaane, maantay waa maalintii ugu horraysay ciid Soomaali leedahay calan xore laga taago. Marka bowa waxay ahayd inaad tidhaahdo goormaan ladnaanayey lixdankii lugooyadiina daysayey 26-kii Juun.
Aryaadhaha odayaashiyaa Samigay Cabdullana waxay dhaheen how 26-da Juun libin la gaarayay eheed, 26-da Juun libin la gaarayay eheed.
War maantoo kale 65 sano ka hor abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: sarreeyow ma nusqaamow saaxirkii kala guurreeye aan siduu yahay eegne kaana siibka nasaar.
War abwaan Calays Ciiseba wuxuu yidhi gumaysiyo gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa.
Aryaa fanaaniintuba berigaas waxay dhaheen gobaannimoy waxaad gashiyo waxaad gudaaba garanayo ruugnaye gobaannimoy.
War aniga laftarkayga waxaa maqli jiray maantay curato mataana dhashe an maan loo hasheen amaan deeqe.
Aryaa dalaalow, war ma haysida geel mantaaneeya ma noola.
Arbow anigu hadda waxaan la yaabay, Soomaalida qaar waxay leeyihiin aan maalno hasheenna maandeeq, qaarna si hoosay u leeyihiin aan qalanno hasheenna maaldeeq. Welina ma aanan arkin aan dhaqaalayno hasheenna maaldeeq kuwa odhanahaya.
Aryaa Bashiirow, kuwa aan qalanna hoosu dhahaya waa maqle intay iga xigaan.
War Cabdullow, Bashiir inuu ku dhahe ahayd waxaan idhi ogaanteed lahow waaba anigaane.
Warbow dadkaasi waa badan yihiin, aniga bilaash farta igu godaysan, aniga waxay iga maraysaa maanta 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 waa maalin weyne maanta.
Waayahay Bashiiro, maxaad uga reebtay maanta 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 madaxeen bannaane maanta?
Aryaa Careesow, naftirkaagu haddaad daacad qabto xaad uga reebta maanta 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 madaxweynaheenna maanta?
War adinkaan war hayna maanta waxay maraysaa maanta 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 mucaaradkeenni maanta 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 waa maalintoodii maanta.
Hayee hankoolow, beriga mucaaradkii ma madaxtooyey rukub dhaheen?
Hadda Cabdullow, rukub sow dagaal ma ahayn?
War kalamaanay, rukub nabadeed baa jirtee. Rag saaxiibba ahoo muddo dheer isyaqiinnay laakiin ayaan kala maqnaaba kulmay maanta. See tahay iyo saaxiib ii warran baana ka dhacday.
War haddaad maqli jirteen ibnu aadan iswaaye arrinaa kala geysay, alsiyaasi iswaayana kursigaa kala geeyey.
Laakiin hankoolow, ibni aadan iswaaye isgafaa kala geeyana waa la yidhaahdaa.
War Cabdullow, salama odhan siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay.
War madaxda maanta kulantay 3 sano ka hor markay mucaaradka isla ahaayeen miyaa isugu dambaysay?
Warbow hadda adduunka isgaadhsiin baa jidhe amay habeenkii iswacanin.
War anigu waxaan la yaabanahay rag saaxiibbaaho isyaqaana, taleefon nambarna iska haysta, WhatsAppkana isugu jira, Facebookana friend iska ah, Messengerkana fariima isaga diri kara, social media oo dhanna ka xidhiiri kara, hadday doonaana nambarka caadigaa iska wici kara. Sababta ay inta mikrofoonna isugu soo qaataan oo idaacadaha isugu yeertaan ay meeshaa isaga karbaashayaana la yaabay.
Warbow hadda siyaasaddu bulshay u baahan tahay iyo in dadweynaha wax laga gado wax loo sheego.
War Soomaalida siyaasadda uma bislaa la yidhiyo qaaraa wixii taleefanada laiskugu sheegay idaacadaha la soo fadhiisanaya.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal beriga rag waaweyn oo isyaqaana aa kulmayoo si reeysa isu salaamay. Kurtoor markay fadhiyeenna waa wada qoslaayeen. Raggaasna anagu waxaan ka gardhay Madaxweyne Xasan Shiikhoo madaxtooyada loogu yimid, Madaxweyne Sheekh Shariifoo hoggaamihayay mucaaradka, ra'iisul wasaareyaasha Rooble iyo Khayre iyo Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War madaxda meesha ku kulantay waxaa ka mid ahaay agaasimihii hore hay-adda socdaalka Korneyl Koofi oo xalay beyjkiisa ku soo qoray in gurigiisa ciidama tageen kuna amreen inuu ka guuro.
Hayee hadda sii deganow ma la yidhihe mugow odowgi la kulma.
War kalamaana war ma haysaana kulanka madaxweynaha iyo mucaaradka madaxtooyada war saxaafadeed bay ka soo saartay. Waxaana lagu yidhi madaxweynuhu wuxuu la kulmay madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore iyo madax kaloo badan. Waxaana weli socota gogasha wadatashiga madaxweynuhu dhigay. Waxayna ka wada hadleen baa la yidhi dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka iyo dagaalka lagula jira Shabaab. Wadahadalka iyo wadatashiga madaxweynuhu wadaana waa sii soconahayaa baa lagu yidhi.
Ubow hadda kulankaa Deni Axmed Madoobe maraalli bay ka ahaadeen mase lagala tashaday?
War Bashiiro, ilaa hadda war saxaafadeed ka soo baxay Deni iyo Axmed Madoobe lama soo bandhigin.
Ubow natiijada ka soo baxda miyaa la sugahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay war heemahaysiina dowladdu Shabaabay rukub tiri.
War Cabdullow, micirkaa looga soo dhacay?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, dhulka xataa waa looga soo baxay.
Warbow intaa rukub baad tidhaahdaa niine, hadda maxaa uga soo roortaa nin?
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida nimanka garabkooraa alla ka baxay ee kaana rooray. Berigana waxaa gacanta looga dhiga masaajid Cali Guduud iyo Geelgub. Saraakiisha iyo ciidankuna waxay dhaheen ka heri mayno, waa daba joognaa. Hadda Shabeellada Dhexe iyo Hooseba dagaalku waa ka socdaa. Sabiib iyo Caanoolena waa ogeedeen in maalin hore lagala wareegay.
War Cabdullow, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose Shabaab dhowr jeer baa laga xoreeyey, ee markaan inaysan ku soo noqonaynin yaa ballan qaadi kara?
War Hangoolo, warmay sidii hore maahan. Markii beesha caalamka duqaynta laga tuugtuugi jirayna waa laga baxay.
Ubow, hadda diyaaradaha wax duqaynahaya ma ciidanka xooggaa leh?
War ayagoo nuuc walba iskugu jiraa yeelaan.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelina, buundadi Shabaabku qarxiyeena Bariire ciidankii xoogga oo dhisayaa la soo sawiray.
Oo xataa injineerna waa yihiin miyaa?
War Kalamaanay, war ma haysiina, Soomaalidu waa baraarugtay sida muuqata. Jaariyadaha gobolka Gedo ka soo jeeda iyo Yurub iyo Maraykan ku suganna waxay abaabuleen lacag aruurin ay ku dhisayaan buundooyinka gobolka Gedo. Hadda berigii hore hadday jaaliyaduhu dagaalka beelaha lacag u aruuri jireen, hadda horumar iyo danaha bulshaday wax u aruuriyaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine, golaha mihnadlayaasha caafimaadka waxay eedayn u jeediyeen wasiirka caafimaadka. Waxayna dhaheen wasiirku waxuu rabaa inuu burburiyo bahda caafimaadka. Waxayna dhaheen intaasoo dhibaataa dangaaraho u yeelaa.
War Kalamaanee, war ma haysiine, golaha caafimaadka waa madax bannaan yahay. Shir jaraa'idayna qabteen, waxaana u hadlay Doctor Cumar Daahir Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha mihnadleeya caafimaadka iyo Doctor Saluul. Waxayna ku eedeen wasiirka inuu rabo inuu golaha kala diro oona rabo dad kale oo isaga uu soo qorto inuu ku beddesho.
Bow, hadda eeddaasi waa weyn tahay, caddayn ma u hayaanin?
Aryaadhaha, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji wasiirada ugu firfircoonow ka mid yahay dowladdan. Hadda bahda caafimaadka uu madaxu yahay qayladoora waxa ka qabto.
Arbow Cabdulla, wasiirka ma waxaad kula talinaysaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa inuu sameeyo?
War hadda mas-uul waa kii waxalliya.
War Kalamaanay, war ma haysina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi billadda nabadda ee Bariga Dhexe anaa mudana halay guddoonsiiyo.
Fasaxa suuqa ka socdana xow ka yidhi.
War gumaadkii shacabka reer Falastiin miyuu rabaa in lagu abaalmariyo?
War wuxuu lacag ka aruursha Bariga Dhexe miyaan abaalmarin ahayn?
War halkan baa adduunyada ka jira rag isku haystaa. Nin waliba hubkiisuu rabaa inuu wax xoojaa, hanti aanu lahayn buu intaa u hanqaltaagaa.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelina, ciilki taraamaa ihaaye wuxuu yidhi.
Maxaad ugu ciishoon tahay? Ma biladaad leedahay mise nabadaad leedahay?
Aryaa, 10 joorow Soomaaliya u gafee, warkaan iga dheganso. Haddaantan wuxuu yidhi Ilhaan waddanka adduunka ugu xunay ka soo jeedaa.
War hadda Cabdullow, ma runtaa diidan tahay?
Aryaa, runtaa ha ba'dee, Taraam ka maxumina wuxuu yidhi Ilhaan waddanaan nabad iyo maamul ka jirinay ka soo jeedaa, dembiyaduna ay caadi iska yihiinoo maalin kasta ka dhacaan.
Hadda ma beentiisa?
Aryaa, runta qaarkeeraan xataa in layska sheegaa bannaanayn.
War Cabdullow, Ilhaan waxay ahayd xildhibaanadii ugu horraysay oo Trump eedaysa. Waagii hore iyo waagaan dambena labada waa ka xanaajisay. Hadda waa yeelkan ha isku dhex yaacanaysa, may ka dhaafto.
Warbow, hadda war ma haysaanine, Ilhaan xiniyaa shida haya, dulmiga tuuraan wadana ma aqbali kardho.
War Bashiiro, war mahay sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay u yeereen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid, waxayna weydiiyeen cidda u wakiilatay inuu dadka caayo maalin kasta.
Warbow, adigaan warrayna, Guuleed Saalax wuxuu yidhi dhibaatada Puntland iyo federaalka udhexaysa hadda Deni baa mas-uul ka ah, wuxuuna saxeexay buu yidhi tirakoob qalada, taasoo hoos loogu dhigahayo maqaamka dadka reer Puntland.
War horta adiga Bashiirow, Deni mucaaradkiisa hadalkooda waad sheegtaaye, taageerayaashiisa maad sheegtay hadalkooda?
Warbow hangolow, meeqa jeeraan kuu sheegay Maxamuud Caydiid oo hadlahaya.
War maanta shirkii mucaaradka ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka dhex waayey, xaggee buu cirib iyo jaan dhigay?
Warbow, hadda mucaaradkii buu ka tanaasulay.
War idinkaan war hayn, Cabdiraxmaan buuggiisu Ingiriiska ku soo bandhigay.
War idinkaan warhaynoo siyaasadda iyo adduunkaa ku wareedheene, caawa Soomaaliya dabaaldeg bay ku jidhaa, xaaladduna waxay maraysaa goormaan ladnanay lugooyadiina daysayey 26-kii Juun.